Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa arrimihii doorashooyinka Soomaaliya ayaynu eegi doonaaye. Waxaa maanta ku ekayd, sida la sheegay, jadwalkii ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee ay u kala direen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamul goboleedyada, ee ay sheegeen in lagu soo dooranayo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee jadwalkaasi iyadoo aysan cidna ka jawaabin, waa maamul goboleedyadii aysan cidna ka jawaabin, ayuu waktigii ka dhacay. Sidoo kale Puntland ayuu shir ballaadhan ka socdaa oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada intoodii badnayd ay isugu tageen, iyo weliba aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo midowgii musharaxiintu intuba waxa ay ku kulansan yihiin magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ha yeeshee dowladda federaalka oo iyada lafteedu shirkaasi xubno muhima u dirsatay guddigeedii doorashada ee iyadu horey u magacowday, maamul goboleedyada qaar ka midna ay ku kabeen, waxa ay maanta qoraal ay soo saareen oo lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay in wax ka bedel ay ku sameeyeen jadwalkaasi maanta ku ekaa. Arrinta isweydiinta mudan waxaa weeye, jadwalka ma isbeddel ayaa lagu sameeyey mise waktigii ayaa ka dhammaaday jadwalkii hore oo mid kale ayay haddana soo saareen guddiga doorashooyinku? Arrintaasi waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa murankan iyo isdaba wareegan ka socda Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Guddigani iyaga laftoodu qeyb ma ka yihiin mise waa guddi la magacaabay oo iyagu weli waddo sharciga ku taagan? Arrimahaasina waan falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad, waan kusoo dhaweynayaa saaxiib. Kadib guddigan aan ka dhawaajiyey horey waa kuwii usoo saaray jadwal ay sheegeen inay u kala direen. Adi laftaada waxaad sheegtay maamul goboleedyada loo kala dirayna qaar aysan waxba ku darsanin guddigan. Jadwalkii xagee ku dambeeyey? Ma la fuliyey mise waa baaqday mise taariikhda ka dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, haddii aynu fiirino yacni iska daba wareega iyo waxaan hadda guddiga doorashada lagu sheegayo, dee guddi doorasho ma aha. Iyaguna way is og yihiin inaysan guddi doorasho ahayn. Magacii baa loo magac bixiyey mooyaane, waa qayb ka mid a, maxaa wey, waa adigu dad waa iska maleeshiyaad meesha la isugu geeyo weyaan. Guddi doorasho ma aha, waa koox maleeshiyaad oo magac loo bixiyo, la yidhi waxaa tihiin guddiga doorashada.
Maxaad kala jeedaa arrinka?
Ya.
Maxaad kala jeedaa?
Dee dhowr nin oo laga keenay meeshan la yidhaahdo Gaalkacyo, Dhuusamareeb, iyo kuwa laga keenay afar Jawhar laga keenay miyaa saddex
Guddi walba soo laba meel laga keenay, afar meel laga keenay.
Dee waa ciidan, ma ahayn rag dad aqoon iyo, maxaan ku idhahdaa, xirfad ay leeyihiin lagu soo xulay iyo, maxaan ku idhahdaa, intaasoo qof ka dhex tartameen soo baxay ma ahe. Hebelna soo dir, hebelna soo dir weeyaan. Marka waxay iska noqonayaan dee maleeshiyaad bay noqonayaan oo qaybaha waxay un ka mid noqonayaan dadka maaragtay la isticmaalayo unbay ka noqonayaan.
Iyaga balsha aan u kaadino waxay yihiin, aan usoo noqonay
Marka ma iyaga waxa ay yihiin horta waa waxaas weeye. Hadda wax sii buuran oo guddi doorasho la dhihi karo ma aha. Ninkii askarigana wuxuu ku fiican yahay shaqadiisa askarinimada, kii shaqaale dowladeedna wuxuu ku fiican yahay shaqaaladiisa dowladnimada. Laakiin hebel soo dir, hebel soo dir markii la yidhahdo, waxay noqonayaan dee wax kale ama maleeshiyaad iyo wax kasii yar qaabdaran ba iska noqonay. Marka laga yimaado midda, waxay soo saareen oo, maxaan ku idhahdaa, to loo sheegay inay soo saaraan, horey usoo saaraan wax laigulu sheegay jadwal iyo, maxaan ku idhahdaa, to wakti go-an oo loo qabanayo soo gudbinta liiska musharaxiinta iyo xilli tartanku bilaabanayo iyo xilli uu soo gabagaboobayay iyo waxbay soo saareen. Kuwii qaarkood soo diray baa la yaababa nimanka waxa ay sheegahayaan.
Ya.
Kuwii soo diray
Ee kuwe ah?
Ee yidhi maxaa markii la yidhi soo diray hebel iyo hebel iyo hebel, maxaa laga rabaa, guddiga doorashadan ka dhiganaa tigidhka usoo gooyo, diyaaradda soo saara, markii la yidhi, kuwii soo diray ee ay ku matelayeen, magaca ku matelayeen, yaa markii ay waxan soo saareen jadwalka lagu sheegay yaa la yaabay. War heerkaaba maydaan gaarsiisanan aad dhahdaan taariikh 15, intaas taariikh, intaas taariikh, intaas qaarkood baan yacni garanayninba. Markaas waxay yidhahdeen maamulada waxaan u kala diray xilliga doorashadu bilaabanayso, xilliga sidan ay wax u dhacayaan, xilliga sidan ay u dhacayaan. Oo hebel anugu waxaan moodahay in waardiya laga dhigahayo ee ma guddiga doorashadu ku jiraaba, weliba wuxuu ku jiraa xubnaha sare ee guddiga doorashada. Haye, oo hadda go-aankan waxaan isaga wax ka soo saaray waaba aragtaaba isaga ku saxiixan, waxay dooniba ha noqoto. Meesha waxa weeyaan wax iska daba wareegaho aan sii yar buurayn bay ahayd. Wixii markii isla fiirfiiriyey waxaa la yidhi jadwal baan diray, jadwalkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay in dowlad goboleedyadu ugu dambeyn 29-ka bisha December ee sanadan labada kun iyo, maxaan ku idhahdaa, to labaatanka ay kusoo gudbiyaan liiska musharaxiinta ama liiska magacyada Musharaxiinta u tartamaya xilka aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Xilligii dee way direen, soo maaha? De meelay ku direen maan ma aqaan, Facebookan bay soo dhigeen iyagu, waan kala diray bay dheheen, laakiin waxaadu laakiin Facebookan baa lasoo geliya. Markay Facebook geliyaan waxay dhihi, maxaan ku dhahay, Danina waan u diray, Qoorqoorna waan u diray, Lafta Gareenna waan u diray, maxaan ku idhahdaa.
Jadwalkii ay soo saareen waan kala direydheen, taariikhdii miyaa ka dhacday mise?
Ma timekii baa ka dhacay.
Maxay yahay waxa hadda ay leeyihin waan bedelay marka?
De waxba un way iska leeyihiin. Kii hore inta un meel isugu tageen ba waxaa la yidhi ka gaadhsiiya, moogtahay, oo waxaad dhahdaan waxaasaan soo saarnay dhaha la yidhi, moogtahay. Kolkii hore way soo waan soo saarnay bay dheheen oo ma aqaan. Marka wixii wuu dhammaaday, haddana hadda waxay ku baraarugeen waqtigii waa ka dhammaaday.
Iyo
waxay aan cidiba kasoo de ma kama warqabaanba dadkan loo dirayba ay sheegahayaanba, way mashquulsan yihiin. Qoorqoor baa warqad noo soo diray, wuxuuna yidhi bay dheheen, maxaan ku idhahdaa to may maqlaysaan? Ha dib inoogu dhiga. Qoorqoor maxaa ka galay guddiga maxaan ku idhahdaa to heer federaal ee doorashada? Wax lug iyo wax shaqo ah oo ku yeelan karo haba yaraatee meel uu usoo mari kara ma jiro. Qoorqoor wuxuu leeyahay guddi heer dowlad goboleeda, kuwaasuu ka hadli karaa, soo ma garan? Haddii uu damco, maxaan ku idhaahdaa to in qoladan lala soo maaragtay wax loo sheegana, dee waxay leedahay ra-iisul wasaaraha la marayaa iyo wasiirada iyo maxaan ku idhahdaa xubnaha ku shaqa leh ee dowladda ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kolba ciddii sida rasmiga dowladda federaalka ah waaxdeeda xukuumadda ciddii u xil saaran yaa loo marayaa, leeyahay culayskaasaan haystay, annaga ka maamul ahaan waxaan idinka codsanaynaa arrintaas in dibna loogu dhigo si guud. Marka maaragtay ay maaragtay markaas qoladan xukuumadda ee maaragtay hawsha gacanta ku haysa iyo guddiga inta la isu yeedho la hordhigo cabashooyinka jira iyo maaragtay meelaha ay wuxuu ka imaanayaan, marka iyada oo la fiirinayo cabashada xaggaa ka timid iyo meelo kale oo iyaga naftirkooda laga yaabo inay iyaguna wax kale qabaan, waxaasoo dhan inta marka laisku geeyo in laga qaato maaragtay go-aan oo la yidhaahdo ay guddigu markaasi ka jawaabaan cabashooyinkii u yimid, oo cabashooyinka oo dhan ba inta mar la aruuriyo iyo hal mara laga jawaabi karaa. Laakiin Qoorqoor baa nala soo hadlayoo wuxuuna yidhi dib u dhigo bil iyo siyaadan, anaguna dib u dhignayo 7da bisha January, maxaan ku idhahdaa, ha 7da bisha January miya wax noocaas, adigu 29ka bisha dambe ee soo bisha ka bilaabataa, adigu 29ka bisha January ee nagu soo socota yaa maxaan ku idhahdaa to waa maanta maalinkeeda kale ilaa iyo 7da February yay bilaabanaysaa, maxaan ku idhahdaa to diiwaangelinta iyo soo gudbinta musharaxiinta. Waxaan ujeedaa 6da February ilaa 29ka January yay maaragtay bilaabanaysaa isdiiwaangelinta musharaxiinta isu soo sharaxi doona xilka maaragtay aqalka sare. 7da waxay ka bilowda ilaa iyo 14kana, maxaan ku idhahdaa, waxaa lagu soo gudbinayaa, waxaa soconaysa doorashada golaha maaragtay aqalka sare ee dalka Soomaaliya yaa soconaysa. 15kana waa lasoo afmeerayaa camal February. Marka wixii oo dhan ba waxay isla tahay maaragtay wax aan yacni dad uun maaragtay way fiican yihiin.
Maxaa tiri fiican Aad baad mahadsan tahay, waaye.
Ya ha. Cid ay la tashanayaan Iyagaa Iyagaa wax iska wadwata.
Waaye. Jaamac, Jaamac, Jaamac.
8da February, fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 8da February xilkiisi ku egyahay. Iyaguna waxay kuleeyihiin, maxaan ku idhahdaa, laga bilaabo 7da February ilaa iyo 14ka yaa waxaan wadaynaa, maxaan ku idhahdaa, Doorashada aqalka sare.
Doorashada aqalka sare.
Yaaba doorasho aqal sare yaaba gaadhayba horta, madaxweynihii baaba laysku haystaa oo ka sokeeyeyba. Meeshan waxaa laga rabaa oo dadkan looga fadhiyaa hadday doorasho qabanayaan in la iswareeriyo oo wixii la doono lagu hadla maaha, moogtahay, inay sidii dad caqli qabo oo miyir qaba inta u hadlaan ay yidhahdaan, war waxaan anagu xilligan intan kuma qaban karne, maxaan ku yidhahdaa to dee wixii arrintii Soomaalida ha isugu timaado, ha ka arrinsato, haddii kale annaga waxba ma qaban karno. Sababtoo ah si ay wax u qaban karaanba ma jirto. 14 February dalka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu leeyahay madaxweyne la doortay. Isna iyaguna waxay leeyihiin 14 February yaa waxaan maaragta gelaynaa ama aan ku guda jiraa wixii la dhihi jiray doorashada aqalka sare. Marka waxa oo dhan baa wuxuu yahay wax aan maaragtay in dee.
Waayo, qoladan marka ma iyagaa jahwareerinta qayb ka ah mise waxaan iyaga laftooda waa la wareeriyey?
Ma iyagu hadda ismaba garanayaanba waxa qaabka loo isticmaalaya xitaa ma oga, sababtoo ah nin iska waardiye iska ahaa oo
Iyaga ka imo waxaas xagga ka imo iyaga hadda guddi baa tihiin baa leeyahay.
Walaalo, waxaan uga imanayn baan ku sheegi, qofku inuu aqoon leeyahay, aqoontiisa intuu isticmaalo, wax isku geeyo, qalin iyo warqad qaato, fekero oo fiiriyo mas-uuliyadda saaran iyo xilka saaran.
Laakiin hadda inaga guddoomiyaha inoo muuqdo, guddoomiyahu waa nin fiican oo aqoon-yahan sida lagu yaqaano.
Haa, guddoomiyahan waxaa weeyaan dadka wax wareerinayuu ku jiraa, dad buu laakiin magacoodii isticmaalayaa. Wiilal Askar iska ahaa oo iska joogay oo shaqadii qaranka hayay ee maxaan ku idhahdaa meeshay doonaan ba ha ka hayaan yaa inta lasoo kaxeeyey waxaa la yidhi guddiga doorashaha tihiin. Doorashadan magaceeda unbay maqleen mooyaane, cilmigeedana male, aqoonteedana male, aragtideedana weligeedna meel doorasho ka dhacayso mayna arag. Soomaadan garan dadkii marka ma kan unbaa magacii un wata oo maxaan ku idhaha Cabdinuur unbaa magacii wata oo un laleeyahay kolba sidaas wax dheh.
Cabdinuur Maxamed.
Ha, kii soomuuna ahayn agaasimihii warfaafinta, ha, ee madaxtooyada.
Agaasimihii
Waxaa marka waxa weeyaan wax oo dhan ba waxay yihiin marka wax aan maaragtay waa loogu talagalay wey dalkan inay doorasha ka dhacdo lama rabo.
Maxaa la rabaa?
Food markii la gaadhay 8-da February, iyadoo aanay jirin hal xildhibaan oo Soomaaliya oo lasoo doortay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu dhihi 8-da February markii la isla gaaray?
Isagaa dalka sii maamulaya.
Yaa u idmaday haddii baarlamaankii doortay waktigii waa ka dhamaaday, isagana waktiga wuu ka dhamaaday. Meesha caqligooda iyo maxaan ku idhahdaa kumayna joogin, garashatooda kumayna joogin, moogtahay mandate la siiyey buu ahaa oo ay ummadda Soomaaliyeed siisay. Anaa sii joogaya oo maxaan ku idhahdaa anaa isu ogolaadayna ma shaqaynayso midaas, ma shaqaynayso. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. Talada dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Haddii la garan waayo in la wada leeyahay, waxaa la garan doonaa in la kala leeyahay, yaa la ogaani.
See xaggee laga badbaadinaya?
Haddaad garan weydo dalka dalkii Soomaaliyeed inuu yahay, fursadda maanta aad haysato si xun aad uga faa'iideyso aad isdhahdo, isagoo meel cidla taagan buu yuu qofku arkay. Marka Soomaaliya waxa yar ee ay haysato in laga burburiyo uma baahna, in lasii baritaaray u baahan yihiin. Anaa dalka keligay wadani ah oo anaa dalka ka naxahaya, kuwa kale oo dhanna waa tuugo u shaqeeya, maxaan ku idhahdaa to shisheeye oo waa jawaasiis. Dee caqligaasi waxaan ku yidhi ma aha caqligii dadka bini aadamku ay ku fakeri jireen, ma aha. Dalkan iyo dadka waa la wada leeyahay, kursigana xilli baa laysu doortaa. Kuwii ka horreeyey oo isaga maxaan ku dhahaa ka jeclaabaa jiray, way ka tageen, duruuftaa ka kaxaysay. Isaguna waa inay duruufta maalinkii 8-da February maalinkii la gaadha boorsadiisa waa inuu banaanka dhigto wey, wax ka ola aysa jir.
Madaxweyne, laakiin madaxweyne xilku wareejiya haddaan madaxweyneba la Ii kadi kadi.
Loogama baahnaba kan.
War ninkan xilkii waa hayaa hadda, mandate buu weli haystaa. Soo uma muuqato in nimankan kale ay ku xumaynayaan ninkan oo iyagu aysan diyaar bu ahayn inay doorasho galaan, inay qas iyo lab sameeyaan?
Kuwa?
Oo guddi waa dadkan kale xilka maaragtay Raadinaya ama musharaxiinta ama maamul goboleeda ha noqdaan, in Farmaajo lagu xumaynayo oo meeshan laleeyahay guddi walbood magacawdo kuma qanacsanin oo sirdoon iyo balaaya nooga dhex muuqata la odhanayo, oo kuwan hadduu kala dira berri kuwa soo magacaabaya haddana la yidhahdo maaragtay Fahad baa xagga dambe u fadhiya.
raadinaya.
Waxaan soo uma muuqato wax lagu xumaynaya ninkan oo guddi walbo lasoo magacaabo isagana lagu gaadayo laleeyahay 8-da February hal la gaadho iyadoo aan maaragtay hal xildhibaan
Maya. Dee hadduu iska garan waayo waa lagu gaadi, waa la isla gaari, godkaa la isla ekeysin kadibna.
Suu isaga garan karaa marka?
Ya waxay tahay dalku waa dalkii Soomaaliya wey.
Nacam, waa loo
Dal koox ay leedahay maafiya ma aha, waa dalkii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahayd wey.
Dowlad buu leeyahay.
Afar qof oo maafiya oo maxaan ku dhahay filata Soomaaliya ku xaraysan.
Afartaas oo afar dowladda waa ama
Ma dowladnimadu ma iyagaa iska dhigay miya?
Dee maya, waa laga dhigay.
Soo ummado uma dhiibanin. Ummaddii u dhiibatay markii xilligeedii la gaadho, annagu wixii wadi weynay nalaguna qanci waa farqahana waa nalagu haystaa, soo ma aha? Haa, kaale wixii na qabsada annaga na eersan maysaane. Hadduu saa dhihi waayo godkaa lala ekeysiin afar 8-da February meeshii lagu gaadhana nin walba madaxweynuu sheegan. Kadibna isagoo maxaan ku idhahdaa sidii Samuel Doe baa miis laga soo jiiday hoosta.
Sidii kuma?
Samuel Doe, Samuel Doe miyaa taqaan?
Maya, muxuu ahaa?
Madaxweynihii hore ee Liberia, isagoo telefoon ku hadlaya, anaa ah madaxweynaha Liberia.
Oo god ku jira.
Maya, miis hoosta ku jira yaa laga soo bixiyey.
Hay.
Saa garan. Marka waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Dalkan iyo dadka waa la wada leeyahay. Waxa miiska intuu dhigo dadkii una ka xigsanay. Waxaa la rabaa guddiga doorashada inta tartan loo galo dad aqoontooda kusoo baxay iyo maaragta iyo rabitaankooda kusoo baxay inay noqdaan. Laakiin hebel iisoo dir, hebel iisoo dir, hebel iisoo dir, waxaadan adigu yeesheen waxaadan adigu yeesheen dadka loo Farmaajo wuxuu isagu waagii hore ka cabaadi jiray yuu rabaa maanta dadka inuu ku dayo oo maxaan isagu labada weliba 2016-kii baa xilligaa la joogay.
Waay, guddiga doorashada hadda jadwalka- Laakiin Farmaajo ma odhan jirin haddii 8-da February la gaadho xaruntan u dhacaya madaxtooyada?
Ya.
Madaxtooyadan u dhacaya.
Dee tabar ugu dhucunahaynin soo maaha. Markii la dooranayey in yar buu joogay meesha, ma aqaan, dhowr iyo 40 maalmood buu joogay, wax noocaasi. Soo Hotel Jasiira ku jiray, haddana Hotel Jasiira lagaga soo duulayaa.
Waad mahadsan tahay. Jaamacow, guddigan hadda doorashada ee iyagu jadwalka soo saaraya, marba jadwalka wax ka bedelaya, iyaga maxaa la gudboon saacadan aynu taagannahay?
Maada Guddi doorasho ma aha, iyaguna way is og yihiin.
Caawadan aynu taagannahay iyaga maxaa la gudboon?
Iyagu guddi doorasho ma aha, guddi doorasho ma aha, iyagu way is og yihiin.
Farmaaja meesha keensaday, isagaa ku yidhi guddi doorashaa tihiin, magaceeba iska isticmaalayaan oo iska wataane guddi doorasho ma aha. Cid maxaa xataa Galmudug baan u aqoonsanayn, maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed baan ogeyn. Waxaa weeyaan dadkan waxaa la moodaya shaqo kale in loo dirayo oo maxaan ku idhahdaa ama coras dhinaca amniga ah loo dira ayaa la moodayay mooyaane guddi doorashay noqonayaan cid lahaaba ma aanay jirin. Hebel iyo hebel iyo hebel soo dira markii la yidhi, markii dambena waxaa laga dhigay baa la yidhi guddigii doorashada. Marka waxaa weeyaan meeshan ha iska joogaan.
Iyaga Maxaa la gudboon?
Iyaga waxaa la gudboon inay meeshooda iska joogaan, kolba ay soo saaraan maxaan ku idhahdaa jadwal cusub. Maalin walba jadwal ha soo saaraan. Wax ay soo kordhinayaan iyo wax ay cid ka dhimayaan ma jirto, sababtoo ah hadday fahmi waayeen iyaga oo sheeganaya maxaan ku idhahdaa guddi doorasho, hadday fahmi waayeen idinkoo guddigii doorashada ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin wada dhowrayso, wax macquula la imaada.
Saddexdii madaxweyne labada
Wax macquula la imaada. Hadday fahmi waayeen meeshooda ha iska joogaan oo maxaan ku dhahdaa maalin walba warqada ha soo saaraan.
Axmed iyo Deni waan ognahay budo gooni u toban bay ahaayeen. Khilaafkoodu kuma eka guddigan doorashada, horey buu usoo jiray. Dowladda dhexe ee gaar ahaana madaxweynaha xilliga isqabteeni Ma dhoweyn.
Ma dhoweyn.
Raggaas iyagu waa budo gooni u tuman. Saddexdii madaxweyne ee kale ee madaxweynaha hoosta kaga jiray mar walba fartiisa malabka ku dhuuqayay, iyagu maxay usoo saari la'yihiin? Maxay u tixgelin la'yihiin guddigan ay xubnaha ku darsadeen ay maaragtay iikaadi maxay u tixgelin la'yihiinoo ay iyagu jadwalada guddiga soo saaray uga hoos qaadi la'yihiin?
Dee Uga hoos qaadi waayeen. Way og wuxoo dhan ba inay baashaal tahay bay og yihiin. Waktigaa la isla gurinaya, waa la iska daba wareegayaa, waa la isla gurinayaa meesha. Hadhow Farmaajo waxaan ka sugnaa waa laisugu kay tegey, way istireen kuwanoo haddana waa laisugu kay tegey, waan iska tegahayaa. Maalinkii hore wuxuu yidhi soo maahayn way isugu kay tageenoo Ha, waa maarata inay godka ila ekeysiyaan bay rabeen, moogtahay.
Oo iska gaadhay. Ha, dhow samareeb.
Ha, mar maya, markii waa meesha Xamar la joogay 17-ka December miya November, September. Calaa ayati xaal haddana waxaan ka sugaynaa waa laisugu kay tegey oo hadda waan iska tegaya isagoo maaragtay to uu kadibna uu iska baxo, wax ka yaalla male. Farmaajo kuwa iyagaa wareerinaya, waa las wareerinaya, caadi baa las wareerinaya meesha, si caadiyaa lasu wareerinaya, sababtoo ah way og yihiin doorasho Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin dalkan inaysan ka dhacaynin.
Marka nimankan waxaad leedahay waxa waa fahansan.
Waxaa guddi baan soo saaran leeyahay qanciya adeerkiin uu weye nimankan meesha isaga geeyey.
Marka nimankan hadda ma Nimankii kale ee Axmed iyo Deni bay la xidhaan mise
Maya, waxaa lama waxay rabaan jahawreerkaasay rabaan. Nin walba sidana ugu badisaa dee, Qoorqoor sidana ugu badisaa, maxaan ku dhahaa, Lafta Gare sidana ugu badisaa, Guudlaawe sidana ugu badisaa. Farmaajo unbay rabaan isaga oo ceebaysan oo maaragtay yaxyaxsan inuu cararo oo meesha uu isaga baxo. Ile ciidan difaacayo uu isku difaacayna ma jiro. Maxaa waye ciidanku hadday dhamcaan inay dagaalamaanna 7 beri ka badan ma dagaalami karaan. Haddii 10,000 oo adugu 3,000 oo Eritriyaanihi iyo maxaan ku idhahdaa 7,000 oo Soomaali ah markuu isu keensado oo meelaha uu ka soo urursaday, 10,000 3 beri ka badan ma difaaci karaan, haka yaabe. Marka maalinka dambe waxay rabaan ama in miiska laga soo hoos jiido, maxaan ku dhahaa, sidii Samuel Doe, ama maxaan ku dhahaa uu baxsado oo haddiiba ay suuragal u noqoto in uu maxaan ku idhahdaa to uu Xalane ya Allahu ya ummati ku gaadho, kadibna halkaa diyaaradda lagaga qaado oo Addis Ababa lagu geeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn,
Marka wax asxaanaho ay u hayaan iyo wax wanaagaho ay u hayaan ma jirto. Intay aayar nin walba afar maleeshiya ah soo diray yuu u aamusay, shib buu yidhi wixii ay soo saareenna shib baa loo dhagooleeyey ilaa wiilashii markii dambe ay duruufta ku kaliftay. Qoorqoor baa na soo wacay oo na yidhi.
Marka waxaan oo dhan cagahay ka hadlayaan miya?
Waxaan oo dhan waxaa weeye waa uun amar Ilaahay weeyaan. Caqli meesha waa lasu wada caqliyeynayaa weye. Ninkii farta kaa xidha waxaa la yidhi shantaa laga xidhaa miyaa la dhihi jiray? Farmaajo hadda meesha isagaa geysay soo maaha? Ii keena buu yidhi dad maxaan ku dhahay soo doorta, way u soo direen.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waa kugu soo dirnay madaxweyne, adigu isku soo dooro un weye moogta. Iyaga wax hadda uu ku eedi karo ma jirto. Iyagu hadda way barxan
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, ka gudubno Garowe. Maxaa ka socda? Maxaa u dambeeyey?
Garowe niyahow wallaahi waa un la isugu tegey, ummadda Soomaaliyeed baa isugu tagtay.
Hay.
Waka khayr baan ka rajeynayna iyo wanaag badan.
Shirki ma furmay?
Iyo in badan niyo ma aqaan goor uu furmay. Anigu inuusan furmin baan weli filayaa. Meel uu leeyahay uu ku furmay weli maanan arag, laakiin inuu caawa iska furmo waa suuragal. Anytime buu iska furmi karaa, laakiin dadkii meesha maaragtay caqligii ummadda Soomaaliyeed meesha waa isugu tegay haddii ay wax soo kordhinayaan wey. Haddayna wax soo kordhinayan Wanaag badan dee.
Maxaa laga filanaya inay soo kordhiya?
Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Maxaan ku dhahaa Tafahad iyo Farmaajona wanaag dalku waa in dowlad loo dhiso.
See loo badbaadin karaa dalka haddii maaragtay meesha wixii mucaarad ahaa oo dhan baa isugu tegey?
Maya, mucaarad isuguma tegin.
Mahdi Ii kaada.
Maya, mucaarad isuguma tegin.
Waxaan mucaarada Mahdi baa meesha joogay.
Maya, maya, wax mucaaradahoo tegey ma jira ee waxaa tegey aqligii ummadda Soomaaliyeed iyo indheergaradkii ummadda Soomaaliyeed baa meesha isugu tegey.
Waxaa kale waa mucaarad.
Wax mucaarad uma tegin.
Saas miya?
Ummaddii, haa, ummadda Soomaaliyeed labeenteedii oo meesha isugu tagtayoo ayagaa laga rabaa dalkan iyo dadkan in ay maaragtay jaha u sameeyaan.
Madaxweyne Farmaajo soo ummadda Soomaaliya labaanteeda ka mid maaha?
Haa, laakiin banaanku iska joogaa, wuu diiday inuu tago meesha, mana tegahayo, uma socdo.
Aad baad mahadsan tahay.
8-da February markii la gaadho, meeluu ka baxa hadduu helo Wuu iska tegi, ha, haddii kalena dee nasiibkiisuu qabaa.
Wuu bixi.
Laakiin waxaan kuu hubaa in meesha hadda waxa qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo, laba maamul oo isgarab socoto oo waxaan ku ahaa dalku ma yeelan karo. Madaxweyne Farmaajo xilligiisa markuu dhamaysto 8-da February, ciddii bedeli lahayd ee nidaamkii maaragtay dalkan gaadhsiin lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xor iyo xalaala waa in la unko weeyaan. Muhiimaddu waa intaa weeye.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waa la aqibay. Daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.